Bismillaahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka Radio Kulmiye maanta idin hayo kuwooda ugu waaweyn.
Qarax dhimashiya dhaawac geystay oo maanta ka dhacay duleedka magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud.
Falaalka lagu beegsanaya dadka bulshada ugu nugul oo kusoo badanaya colaad beeleedyada dalka ka taagan gobollada qaarkood weeyaane, waa warbixin warka aad ku maqli doontaan.
Dagaal saacada qaatay oo maanta laba maleeshiya beeleed ku dhex maray deegaan ka tirsan gobolka Mudug ee dhinaca maamulka Galmudug.
Militariga dowladda Itoobiya oo la wareegay magaalooyinka ugu waaweyn gobolka Tigreega iyo dagaalo goosgoosa weli socda.
Kenya oo xoogga saaraysa sidii ay caadi ugu soo noqon lahayd xiriirka diblomaasiyadeed iyo midka ganacsi ee Soomaaliya kala dhexeeya.
Booliska magaalada Afgooye oo sheegay inay gacanta ku soo dhigeen nin la sheegay inuu carruur ka afduubtay qaybo ka mida gobolka Shabeellada Hoose.
Munaasabad ay musharaxiinta hoggaanka Hirshabeelle kula hadlayaan baarlamaanka maamulkaasi oo Jowhar ka socda.
Codadka gobollada qaar ee dalka Maraykanka oo baaris lagu samaynayo.
Iyo koox ka tirsan ururka Daacish oo dad badan ku laayay dalka Mosambiik.
Mar kale ku celi.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Talaado 10-ka bisha 11aad sannada 2020-ka. Warka Kulmiye waxaa si wadajira usoo jeedinaya anigoo Amaal Yuusuf iyo Burhaan Diini Faarax. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkeena duhurnimo soo saaray. Kusoo dhowaada qodobadii aad dhegaysateen oo dhammaystiran.
Aynu ku bilownayay qarax miino oo sababay dhimasho ee dhaawac ayaa maanta waxauu ka dhacay meel bannaanka ka ah magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Waryaheena Cali Cilmi Salaad ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka ayaa sheegaya in ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya qarax lagula eegtay duleedka magaala madaxda gobolka Galgaduud ee Dhuusamareeb. Qaraxa oo ahaa miino la geliyey waddada dhinaceeda ayaa ka dhacay deegaan lagu magacaabo Sinadhaqo, taas oo dhacda duleedka caasimadda Galmudug, waxaana la sheegay inuu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Goobjoogayaal ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay in dhawaqa qaraxaasi laga maqlay deegaanka, waxaana la tilmaamay inuu haleelay mid ka mid ah gawaari ay wateen kolonyo ciidamada ah oo ka baxday Sinadhaqo kuna wajahnaa Dhuusamareeb. Inta la og yahay qaraxaas ayaa waxaa ku geeriyooday laba askari, halka sidoo kalena ay ku dhaawacmeen 10 kale. Gaariga qaraxa haleelay ayaa la sheegay inuu galbinayey taliyaha ciidanka qaybta 21aad ee xoogga dalka, Jenaraal Cabdicasiis Cabdulaahi Qooje. Ciidamo dheeraad ah ayaa gaaray halka ay wax ka dhaceen, iyaga oona goobta ka qaaday askartii ay waxyeelada ka soo gaartay qaraxaas. Weli ma jirto wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ee ku aadan weerarka qaraxa loo adeegsaday. Sidoo kale ma jirto cid sheegatay in iyadu weerarkan ay ka dambeysay. Waxaase xusid mudan in weerarada noocan oo kale ah kooxda Al-Shabaab ay ku qaadaan ciidamada dowladda iyo kuwa nabad ilaalinta u jooga dalka. Maalmihii u dambeeyey ayaa deegaana hoostaga Dhuusamareeb waxaa ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ay kala wareegeen kooxda Al-Shabaab oo mararka qaar weerara ciidamada xoogga ee ku sugan deegaanada Galmudug.
Cali Cilmi Salaad aad buu u mahadsan yahay. Falalka lagu beegsanaya dadka bulshada ugu nugul ayaa ku soo badanaya iyadoo colaad beeleedyo ay ka taagan yihiin qaar ka mid ah gobollada dalka. Haddaba warbixintan soo socota waxaa inooga diyaariyey waryahayaga Yoonis Duraan Cali.
Dhacdooyin wata argagax iyo uurkutaalle aan go'ayn ayaa laga soo warinayaa qaybo ka mid ah gobollada dalka, kadib markii halkaasi ay ka bilowdeen colaad beeleedyo u dhexeeya maleeshiyaad hubaysan. Laynta birimigeydada sida carruurta iyo haweenka oo mamnuuc ka ah dhaqanka soo jireenka ah ee Soomaalida iyo diinteenna suuban ayaa dhowaanaha noqotay wax caadi iska ah oo bulshada ay la qabsatay, xitaa aan laga dhiidhin arrintaas. Ka sokow arrintan argagaxa leh waxaa ka dhalan karta ciqaab adag oo dhanka alla ah, maadaama la laynayo dad aan waxba galabsan, kuwaasoo loo ugaarsanayo heeb ahaanta ay ka soo jiidaan. Wiilal yaryar oo wata qoryaha darandooriga u dhaca, sharci adagna aan arag, ayaa falalkan ka baxsan diinta iyo dhaqanka Soomaalida geysanayo, mana jira gacan adag oo dowladeed oo dadkan lagu qabtay. Meelaha sida weyn arrintan uga jirto waa deegaana dhaca Warshiiq, Raagaceelle iyo degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Gobolkan keliya kuma ee ka dhacdooyinkan colaadda qabiil salka ku hayso ee goobaha ay ka jiraan dagaalbeeleedyada waxaa ka mid ah gobollada Galgaduud iyo Mudug. Maalin ka hor tuulo lagu magacaabo Xaluula oo 15 kilomitir u jirta Warshiiq waxaa dil lagu geystay hooyo umul ah iyo laba cunug oo ay mid ka mid ah ay dhashay, kuwaasoo saqiira ahaa, halka la dhaawacay hooyo iyo cunug kale oo aad u yar.
Isla bishii sagaalaad ee sanadkan waxaa deegaano dhaca Raagaceelle dil lagu geystay culimo lix gaaraysa oo ku jirtay qur-aan akhris, halka bilihii ka horreeyay halkaasi dilo lagu geystay dadda ah oo aan waxba galabsan, balse loo aaneynaya reerka ay ku abtirsadaan. Dhowr mar arrintaani ayaa la sheegay in xal laga gaaray, balse waxba kama soo naasacadaan, mana jirin cid dhacdooyinkan loo soo qabtay. Nabadoon Abshir Xuseen Maxamuud oo ka mid ah dhaqanka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sababaha ay heshiiskan u fuli waayeen ku tilmaamay sidan.
Marka arrintan way soo laalaabatay, mar walbana waxaa u soo noolaynayo dad reer baadiyaal ah oo muxuu ahaay baadiyahaas dhaqankooda uu yahay, dhalinyarana iska ah. Marka arrintaasna sidii la rabay looma istaagin, ka gaabin way jirtay oo nabadoonada iyo odayaasha xaggooda ah, laakiin wixiuna hadeer ka dambeeyo waxaa go-aan lagu gaaray inaan hawshaas laga gaabinin, dadkaas masaakiintana la badbaadiyey. In saqiir la dila, cunug hadeer dhasha la dilaa, arrin aad u foolxumo badan waaye, aadna ummadda Soomaaliya dhan ay u dhibayso, ma garad. Weli wax ciidan oo meeshaas ku baxay oo arrintaas kala dhex galay ma jirto, ma garad. Maanta ummadda wanaaga dadka u istaagaya aaday u yar yihiin, laakiin xumaanta aadaa loogu wada kacayo, dadka xumaanta ay wada doonayaan. Nabigana sala allahu caleyhi wasalam wuxuu leeyahay labada qof oo muslimiinta hadday kulmaan sayftooda oo ayaga isku dagaalaya qabiil, nabigu wuxuu yidhi falqaatil walmaqtuul fa fi nnaar, ama qabiil ha isku dagaalaan, wax kale haddii isku dagaalaana, midka wax dili ka wax la dila ahlu naar waa.
Xildhibaan Mine Xashin Sibis oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa maxkamadda ciidamada ka dalbatay in deegaanadan ay soo gaarto si wax looga qabto maleeshiyada weeraradan geysanayso.
Tuulo hoos timaada degmada Warsheeq maaha maalinta ugu horreysay ay dhacdadaas dhacday, maxaa yeelay way soo noqnoqotay. Cunuga saqiirka oo maanta miidiyaha lasoo dhex dhigay oo la wareejinayo, ninkii soo dhigana inuu soo dhigo ma ahayn, in la wareejiyana ma ahayn, barkee saqiirkaas waa ninaan tisxiga iyo quraanshada xataa aanan iska celi karin. Hooyadiis iyo asaga in laysgarab dhigo, weelkay cuntada ku cugnayn ayagoo dul yaallo, ninkii dul istaagoo dilay, waxaan leeyahay waxaad ku nooshahay nolol ma aha. Rabbigaagi waad ilowday, aakhire inay jirto waad ilowday. Raganimadu iyo geesinimadu iyo ehelnimaduna ma aha in carruurta iyo haweenka in la dilo maaha. Waxaa ka horreeya oo la dila nin 90 jira oo hadda walaalkay oo meesha ka sheegahay. Waxaa jirta birmageydo kale oo culumaa oo la leeyahay. War dadnimadu ma aha in dadku la laayo. War naxariista xaggee idinka aada? Dadka deegaankaas joogow, naxariista xaggee idinka aada? Waxaan rabaa inaan ugu baaqo maxkamadda ciidamada qalabka sido, meelaha kaleentood badwaad aadiine, fadlan fadlan waxaan idinka codsanaynaa idinkoo guuraaya imaada deegaanka dega. Nin alla ninkii dhibaatada geystana deegaanka dhexdiisa ficilka uu mudan yahay iyo ciqaabta uu mudan yahay ha lagu marsiiyo.
Guddoomiyihii hore ee Warshiiq Cumar Maxamed Cumar ayaa ciidamada dowladdii kuwa Hirshabelle ku eedeeyey in goobta dadka lagu laayay ay u dhowaayeen, waxna aysan ka qaban kooxdii weerarkaasi fulisay.
Ciidamadii waa joogaan, ciidamadii qalabkiisa waa joogaan, qeybanoo kala duwan, hadday boolis yihiin, hadday military yihiin. Hadda ciidamada dowlad goboleedka Hirshabelle ka amar qaata waxay joogaan kaabigay ku hayaan, meel aan u dheerayn ay joogaanoo Warshiiq bay ku sugan yihiin, meesha la yidhaha Safad Caday joogaan. Marka intaasoo foolxuma ee la xaliilayahay ee culimmadii ay kaabil ku hayso oo yani mataqaanaa qof kastaba dadkaan in la wacyigeliye ay muhiim tahay. Ilaahay qur-aankiisa uu ku leeyahay fas'alu ahla dikri in kuntum laa taclamuun.
Sidoo kale maalmo ka hor maleeshiyada hubaysan ayaa laba haweena ku dhaawacay deegaanka Xananbuure ee waqooyiga gobolka Galgaduud, iyadoo gaarigii dhaawaca haweenkan lagu qaaday mar kale jidka ay u galeen maleeshiyada hubaysan, taasoo keentay in mid ka mid ah haweenkii horey loo dhaawacay ay rasaastaasi ay ku geeriyooto, halka ay dhaawacmeen saddex kaloo rag ah. Jenaraal Maxamed Nuur Galaal ayaa odayaasha dhaqanka magaalooyinka Cadaadiyo Dhuusamareeb ka dalbaday in colaadda ka jirta Xananbuure ay wax ka qabtaan.
Wallaahi waa aniga arrintaas aad iyo aadaan uga xunnahay, aad iyo aad baana shaqsiyada uga xumahay. Magaranaysaa dad sidaas oo kale ah ay islaayaan oo dhibaato intaas lag isgaarsiiyaan, haddana ay jidka isu fariistaan, waxaas wax la aqbali kara maahan. Waxa waaye wax siyaasadana ku xun, tolnimadana ku xun, islaamnimadana ku xun, ma garanaysaa. Marka waxaan kula talin lahaa inay ehelnimo oo wada xaajoodaan odayaalkoodii iyo siyaasiyiintoodii iyo dowladda gobolka oo meesha hadda xukunta oo isla ayagii ay madax ka yihiin, inay inta maaragtay isu tagaan ay waxaas xaliyaan oo kala dhex galaan dadkan reer baadiyaha eheladana ah. Reer baadiya waxa weyn kuuma kordhinaye xabad iyo qoriga oo la ordayaa. Inta waxgaradka ah inay hawshaas u istaagto. Dagaal bandhicireed weeye waxa ka socda hadda Galguduud, kaasoo kale wuxuu ka socdaa Shabeellada Dhexe. Dembi weyn inay tahay oo keliya maaha, waa ceeb, ma Walaalkeedaaba ku dilaya.
Horey Soomaalida dhexdeeda qabiil waa iskugu dagaali jirtay, balse waxaa ceeb weyn ahaa jirtay in haweenka, carruurta, odayaasha iyo waayeelada la taabto. Inkastoo haatan arrintaasi dhan meel layska dhigay, ayna ceebtan haatan noqotay wax lagu faano.
Wariyaheena Yunis Duran Cali aad iyo aad u mahadsan yahay, warbixintaas ayuu nooga diyaariyey sida dadka nugul ee barmigeedada ay u saameeyeen colaad beeleedyada gobolada qaar ee dalka ka jira. Dhinaca kalena, wararka naga soo gaaraya gobolka Mudug waxay sheegayaan in dagaal u dhexeeya maleeshiyaad hubaysan uu ka socdo deegaan lagu magacaabo Holdooyaale oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Sida ay sheegayaan wararka laga helayo deegaanka dagaalkan uu ka qarxay, waxa uu yimid kadib markii ay bilaabatay xiisad ku salaysan dhinaca daaqa oo muddo u dhexaysa laba beelood halkaa wada degaa. Xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana weli deegaankan laga maqlayaa rasaas culus, iyadoo sidoo kalena halkan ay ku dirareen maleeshiyaad hubaysan maalmo ka hor. Si dhaba looma oga khasaaraha inta uu leegyahay maadaama weli dagaalku u socdo, laakiin wixii warar ee kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaan haddii Ilaah yidhaahdo.
Milatariga dowladda Itoobiya ayaa la wareegay magaalooyinka ugu waaweyn gobolka Tigreega, iyadoo dagaalo goosgoosyaana ay weli socdaan. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka waramaya.
Ciidamada militariga dowladda federaalka Itoobiya ayaa maanta waxay si buuxda ula wareegeen magaalooyinka ugu waaweyn gobolka Tigreega oo si awoodda loogu adkaaday, xilli maalmihii dambe ay dagaal adag kula jireen xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Magaalooyinka ay ciidamada Itoobiya maanta si buuxda ula wareegeen waxaa ka mid ah magaalada Maqalla iyo sidoo kale magaalada Hamuura oo istaraatiijiyad weyn u ahayd maamulka Tigreega. Ciidamada ayaa dhowr meer ka fariistay magaalada Hamuura, waxayna gudaha u galeen garoonka diyaaradaha magaaladaasi oo ciidamada Tigreega ay hubka kala soo degi jireen. Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Itoobiya, ayaa wacad ku maray inuu cagta marin doono maamulka Tigreega oo xukuumaddiisa ka hor yimid, isagoona ciidamadii ugu badnaa iskugu geeyey gobolka Tigreega. Ciidamo badan oo ka dagaalamayay aagga magaalada Hamuura ayaa isu soo dhiibay militariga Itoobiya, waxaana la sheegay in qaarkood ay ka tallaabeen xuduudaha wadamada dariska laha Itoobiya. Wadooyinka magaalada Hamuura ayaa waxaa lagu arkayaa ciidamo ka xiran gacmaha oo ay militariga gacanta ku dhigeen, sidoo kalena waxay halkaasi militariga kusoo bandhigeen hub aad u tiro badan. Madaxweynaha maamulka Tigreega ayaa maalnimadii shalay ahayd sheegay inuu ogol yahay xabad joojin, islamarkaana xukuumadda Abiy Axmed ugu baaqay inay dagaalka joojiso si loo wada hadlo. Abiy Axmed oo dhankiisa ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in howlgalka ka socda gobolka Tigreega soo afjarantiisa ay ka dhimin tahay maalmo, islamarkaana ay warbaahinta la wadaagi doonaan. Dhowr diyaaradood oo ah kuwa dagaalka ayay ciidamada Tigreega soo rideen, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta gobolka ka dagaalamaya. Maamulka Tigreega ayaa waxaa iskugu tagay dhammaan maamul goboleedyada ka jira dalka Itoobiya, taasina ay keentay in dagaalka loogu awood roonaado. In ka badan 10 sano ayay maamulayeen qowmiyadda Tigreega dalka Itoobiya, balse markii maamulka uu gacantooda ka baxay ayay diideen in Abiy Axmed uu ku darsado muddo xileedkiisa 2 sano, taasina ay keentay inay ku dhawaaqaan dowlad cusub. Magaalooyinka lagu dagaalamayay maalmihii dambe ayaa waxaa soo gaaray burbur aad u xoogan, islamarkaana ay ka barakaceen shacabkii deganaa. Abiy Axmed ayaa beesha caalamka ugu baaqay inay il gaara ku fiiriyaan tacadiyada ay geysanayaan ciidamada Tigreega. Magaalooyin iyo tuulooyin ayuu si goosgoosa ugu socdaa dagaalka u dhexeeya ciidamada Itoobiya iyo kuwa maamulka Tigreega.
Booliska degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose waxa ay sheegeen inay gacanta ku soo dhigeen in lagu eedeeyey inuu carruurka afduubtay qeybo ka mid a gobolka Shabeellada Hoose. Waryaheenna Cabdifataax Cali Cumar ayaa warkan inoo soo diray.
Howlgalkan oo ahaa mid markaasi ciidanka booliiska degmada Afgooye ay ku baadigoobayeen rag gacan ku dhiigla ah oo maalmihii dambe ciidanka ay baadigoob ugu jireen, ayaa waxaa la sheegay intii howlgalkaas uu socday in sidoo kale ay gacanta kusoo dhigeen booliiska degmada Afgooye in la sheegay inuu afduub u haystay laba caruur ah oo markaasi da-dooda lagu sheegay 5 sano jir ilaa iyo 6 sano jir oo ah wiil iyo gabar, waxaana la sheegay inuu kasoo afduubtay tuulada la yiraahdo Shukurow oo dhacda waqooyiga degmada Afgooye. Taliska Degmada Afgooye ayaa waxa uu tilmaamay in howlgalkan ay kusoo qabteen ninkan iyo sidoo kale rag la sheegay inay dilal ka geysteen degmada Afgooye. Taliska booliiska degmada Afgooye ayaa sheegay in howlgalkan loogu gol lahaa sugidda ammaanka iyo sidoo kale baadigoob lagu jiray dad la sheegay in dilal ay ka geysteen degmada Afgooye ee Shabeellada Hoose. Dhacdadan ku saabsan afduubka carruurta ayaa noqonaya kiiskii labaad ee taliska booliiska degmada Afgooye ay gacanta kusoo dhigaan sanadkan gudihiisa. Inkastoo maqalka shacabka iyo waalidiin badan aysan ku cusbeen carruur la xaday, ayaa haatan waxaa isa soo taraysa baqdinta iyo walwalka soo food saartay waalidiin badan oo ku nool gobolkan Shabeellaha Hoose, maadaama dhacdadan ay noqonayso tii labaad ee lagu arko gudaha degmada Afgooye ee gobolkan Shabeellaha Hoose. Cabdifitaax Cali Cumar Tawakal, shabakada wararka Kulmiye, gobolka Shabeellaha Hoose.
Dowladda dalka Kenya ayaa xoogga saaraysa siday caadi ugu soo noqon lahayd xiriirkii diblomaasiyadeed iyo midka ganacsi ee kala dhexeeyey Soomaaliya. Maslax Abuukar Xaaji oo KNN Kenya uga soo warama ayaa soo diray warka.
Diblomaasiyiin iyo aqoon-yahano Kenyaan ah ayaa waxa ay ka qaybgalayaan barnaamijyo kala duwan oo ka baxaya warbaahinta dalka Kenya, kuwa oo diiradda lagu saarayo xaaladda gobolka ee dhinaca siyaasadda, iyadoo si gaar ahaaneed ay uga hadlayaan xiriirka diblomaasiyadeed ee iminka ka dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya. Aragtiyo kala duwan ayay soo bandhigayaan, aragtidooda ugu badanna waxa ay ku qotontaa in xukuumadda Nairobi iminka ay ku qasban tahay inay dardar geliso wadahadallada ay la leedahay dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana ay u sababeynayaan in dowladda federaalka Soomaaliya go'aan adag ay ka qaadatay dhinaca Kenya, sida in dowladda Kenya loo diiday suuqyada Soomaaliya oo ay u iibgeyn jirtay qaadka. Wafdi ka socda wasaaradda arrimaha dibadda Kenya oo dhowaan tegay magaalada Muqdisho oo dibna ugu soo laabtay magaalada Nairobi ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey xilligan wadahadallada halka ay marayaan, iyagoo sidoo kale soo bandhigay in dowladda federaalka Soomaaliya qodobo dhowr ah weli ay isku mari waayeen, oo ay ugu horayso arrinta in dib xayiraadda dowladda federaalka Soomaaliya ay uga qaado qaadkii loo iibgeyn jiray Soomaaliya ee Kenya laga dhoofin jiray. Qaar ka mid a diblomaasiyiinta ka qaybgalaya barnaamijyadan ayaa waxa ay soo bandhigayaan Abiy Axmed iyo madaxweyne Farmaajo in xiriirkooda saaxiibtinimo uu ahaa sannadihii ugu dambeeyey mid sii xoogaysanayay, laakiin iminka Kenya fursad ahaan ay u heli karto Abiy oo xasilooni dari siyaasadeed wajahaya, islamarkaana ka mashquulsan arrimaha kale ee gobolka, Kenyana ay fursad u heli karto in Soomaaliya si diblomaasiyad ay ku dheehan tahay ay ugala hadasho dhammaanba tabashooyinka ay kala qabaan labada dhinac. Xoghayaha wasaaradda arrimaha dibadda Kenya Macharia Kamau ayaa markii uu tegay magaalada Muqdisho kadib waxa uu shaaciyey in Kenya ay go'aansatay in dib ay u fududayso guud ahaanba Soomaalida soo gelaysa dalkeeda marka loo eego dalkugalka, taasi oo Kenya horey ay cadaadis u doonaysay inay ugu saarto dowladda federaalka Soomaaliya. Hase ahaatee, waxaa dad badan oo ku takhasusay arrimaha siyaasadda ay u arkaan in Kenya markan ay u muuqato in si dhab ay uga go'an tahay in ay iska xaliso isfaham waaga siyaasadeed ee kala dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya. Maslax Abuukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.
Magaalada Jowhar haddii aan eegnana, munaasabada ay musharaxiinta u taagan hoggaanka maamulka Hirshabeelle ay kula hadlayaan xildhibaanada baarlamaanka maamulkaasi ayaa waxa ay ka socotaa magaalada Jowhar. Musharaxiinta ayaa soo bandhigaya waxqabadkooda haddii ay ku guulaystaan xilka madaxweynaha maamulkaasi. Waryaheenna Bashiir Cali Daahir ayaa warkan Jowhar nooga soo diray.
Waxaa goordhow la filayaa in musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka inay khudbado ka horjeediyaan xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaana haatan hoolka ay ka dhacayso hadaljeedinta musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ku sugan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda Soomaaliya oo ay qeyb ay ka yihiin xildhibaanad Mine Xasan Shibis iyo xildhibaan Daaba Suusow oo ka tirsan xildhibaanada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana ay u jeediyeen madaxda haatan isu soo taagtay inay u tartamaan hogaanka Hirshabelle in ay waxqabad la yimaadaan.
Waxaan aaminsanahay madaxda soo bixi doonto inay naqan doonto tii magaaladaanayti ka beddesha xaaladda maanta ay ku sugan tahay, howlaha u dhimanna dhammaystiri doonto. Annagana dadkii oo deegaanka ka soo jeeday waxaan diyaar u nahay xaalad kasta oon ku sugannahay inaan deegaanka wax kala dhisno, aan kor u qaadno, waxqabad wanaagsanna ayaan rajaynaynaa Ilaahay.
Waxaan leeyahay inta loo dooranaa Ilaahay calaf ugu daro.
Hirshabeelle waa ujeedeen biyaha aafeeyey. Aan u dhisano wadankeena, ha usoo jeesano maamulkeena Hirshabeelle. Biyaha meel ha iska saarnaa, dhibaataan ku nimid, biyaha ku nimid.
Musharaxiinta haatan u taagan xilka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waxa ay kala yihiin musharax Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo u taagan xilka madaxweynaha Hirshabelle iyo Cabdiraxmaan Jimcaale Cismaan, halka madaxweyne ku-xigeenka ay u tartamayaan musharaxiinta kale ah gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed iyo Maxamed Maxamuud Cabdulle Maxamed Dheere. Ammaanka magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa si aad loo adkeeyey. Koontaroolada laga soo galo magaalada ayaa ciidamo dheeraad la gaarsiiyey. Sidoo kale goobta ay hadaljeedinta ay musharaxiinta ka jeedinayaan waxaa la dhigay ciidamo ka tirsan kuwa booliska Hirshabelle iyo kuwa gaarka u tababaran ee Haramcadka loo yaqaano ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Bashiir Cali Daareed iyo Kulmiye, Jowhar.
Aad buu mahadsan yahay Bashiir Cali Daahir oo inooga soo waramayey munaasabadii musharaxiin hoggaanka Hirshabeelle u tartamaya ay kula hadlayaan baarlamaanka maamulkaasi oo hadda si toosa uga socota magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Weli waxaad dhegaysanaysaan wararka Raadiyaha Kulmiye.
Koox hubaysan oo la aaminsan yahay inay ka tirsan yihiin ururka Daacish ayaa kotomeeyo ruux ku gowracay magaalooyin ku yaala waqooyiga waddanka Mosambiik oo ku yaala koonfurta qaaradda Afrika. War booliska dalka Mosambiik laga soo xigtay ayaa lagu sheegay in kooxda hubaysan oo loo malinaya Daacish ay ka tirsan yihiin ay weerareen tuulooyin ka tirsan gobolka Kaabadalgaado la yidhaahdo, halkaasoo ay ku gowraceen 50 ruux, waxaana ay qafaasheen dad kale oo dumar iyo carruur badan. Warkan waxaa sidoo kale lagu sheegay in kooxdaasi ay sidoo kale gubeen guryihii tuulooyinka ay weerareen ku yaalay. Wararku waxay sidoo kale sheegayaan in dhacdadan oo 3 cisho ka hor dhacday ciidamada shalay una ogaadeen, waxaana goobta ay ugu tageen meydadka dadka la bireeyey ama la gowracay, qaarna jirkooda la googooyey. Dad badan ama ka badbaaday weerarkaasi ayaa warbaahinta u sheegay in kooxda hubaysan oo watay calanka tawxiidka ku qoran yahay ay u sheegeen inay ka tirsan yihiin ciidamada dowladda islaamiga ah ee Daacish. Dadka la dilay waxaa la iskugu geeyey garoon kubadda lagu cayaaro oo ku yaala tuulada Muwaabtita la yidhaahdo. Kooxdan hubaysan ee ka dagaalanta waqooyiga waddanka Mozambique, gaar ahaana gobolka weerar ka dhacay, ayaa horey u sheegay gaar ahaan sanadkii 2017-kii inay ku biireen ururka isku magacaabay Khilaafada Islaamka ee Daacish.
Ugu dambeyna, xeerlaaliyaha guud ee dalka Maraykanka ayaa u ogolaaday dacwad oogayaasha inay baaraan qaladaad la sheegay in lagu sameeyey doorashadii madaxtinimo ee ka dhacday dalkaasi Maraykanka, taasoo keentay in sarkaal sare oo ka tirsan waaxda cadaaladda uu shaqada isaga tago. Xeerlaaliyaha guud ee Maraykanka waxa uu sheegay inuu ogolaaday codsi ay soo gudbiyeen qareennada ka socda Donald Trump, taasoo la xiriirtay in wax isdabamarin lagu sameeyey doorashadii dhowaan ka dhacday dalkaasi Maraykanka. Donald Trump ayaa diidan inuu aqbalo natiijadii ka soo baxday, waxa uuna codsaday in baaris lagu sameeyo codadkii la tiriyey gobollada qaar ee dalka Maraykanka.
Warkii duura dhegeystayaal aad kala socoteen Radio Kulmiye magaalada Muqdishona waa naga inta.